Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii dhaqanka oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, toddobaadkan barnaamijkeena dhaqanka waxaan ku soo qaadan doonaa shirka ee wadatashiga sharci u samaynta goobaha hidda dhaqameedka iyo weliba goobaha dabiiciga ah oo muddo 2 maalmood ka socday howlka Cali Sugule ee Akademiyada Cilmiga iyo Dhaqanka iyo Suugaanta ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgalayay xubnaha guddiga ilaalinta dhaqanka ee Soomaaliya oo ayagu isugu jira maamul goboleedyada iyo weliba hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dhaqanka. Shirkan oo muddadii 2 maalmood ayaa lagu aruurinayay fikradaha iyo arrimaha kale ee ku saabsan sidii sharci Soomaaliya ay u samaysan lahayd ee ku aadan ilaalinta, iyadoo caalamkana uu jiro sharci ilaalinaya goobaha dhaqanka iyo goobaha kale ee dabiiciga, sharcigaasoo Soomaaliyana ay dhowaan ay saxiixday. Haddaba gunaanidkii shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii shirka iyo weliba mid ka mid ah macalimiinta ayagu diyaarinaya sharcigan oo ayagu sharciga soo qori doona, sidoo kale guddoomiyaha Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina shirka waxaa soo xiray oo soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Haddaba hadaladii halkaa laga soo jeediyey ayaa waxay u dhaceen sida tan.
Hore waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo Ilhaan oo xaqiiqatan runtii si fiican noo soo dhaweysay ilaa iyo eelaboorka ilaa iyo halkan nagana warhaysay. Waxaan leeyahay Ilhaan, aad baa u mahadsan tahay, booskaagina waad ka soo baxday. Insha Allah saasoo kale anaguna kuu soo dhaweyn doonaa. Xaqiiqatan marka xeer la sameynayo dee 2 maalin iyo maalin iyo 3 iyo 4 iyo 5 beri iyo waxaas ma uu qaadan karo. Xeerka la sameynayana waa dareemi kartaan. Waxaan is oran karaa horta labada maalmood ee lagu soo la yiri xeerka waa lagu sameynayaa aad bay noogu yar tahay. Midda kale, annagu ka Puntland ahaan waxaan leenahay xeer la yiraahdo xeerka dhowrista iyo ilaalinta hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba goobaha taariikhiga ah. Xeer iyo siyaasaddiisiiba waa diyaarinay, golaha wasiiradu waa ay ansixiyeen, laakiin weli baarlamaankii baan la horgeyn oo aan baasgarayn. Markaasba insha Allah waxaan rajeynaa inay baarlamaankuna ay noo ansixiyaan. Goobaha taariikhiga ah haddaan mid iyo laba ka taabto ee ku yaala Puntland, horta marka Soomaaliya goobaha taariikhiga la yiraahdo, Puntland marka saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood oo ka mid ah ayaa waxa ay ku yaalaan Puntland. Tusaale ahaan qalcadihii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxaa la sheegaa in ay yihiin 83 qalcadood, 60 ka midana ay ku yaalaan deegaanada Puntland. Waxaa ka mid ah daarta ugu faca weyn ee Daawad. Waxaan u sheegaynaa guddiga Akademiyada Qaranka, guddoomiye Maax iyo inta ka joogta halkanba, daarahaasi inay dumi rabaan, waayo in badan bay dhisnaayeen, muddo badan bay taagnaayeen. 1990-kii baa la dhisay, dhismaheeda la bilaabay, 1904-tii baa la dhameeyey. Waad dareemi kartaan taariikhda ay taagan yihiin. Marka haddii aan la daba qaban daarahaas dhammaantood waa ay dumayaan. Waxaa ka mid ah daawo daartaas Ayl ku taalla, waxaa la yidhaahdaa Daawad. Waxaa ka mid ah magaalada taariikhiga ah ee Taleex oo ah magaaladii ugu horreysay oo Afrika diyaarad lagu duqeeyo, sayidkana xarun u ahayd. Waxaa ku taalla madaxtooyadii Falaad, daarta silsiladii ciidamadu ay deganaayeen iyo goobo kale oo tiro badan. Xaqiiqatan Puntland meelaha kale ee sayidku ka degi jiray waxaa ka mid a Geeda Miro Leh, waxaa ka mid a Gabac, waxaa ka mid a meesha la yiraahdo Ilig Daldalo iyo Dhanaana iyo dhulkaasoo dhan waxaa ku yaala daaro qadiimi ah. Meelaha kale ee dabiiciga ee Ilaahay sameeyey ee Puntland ay leedahay waxaa ka mid ah Ayl oo kale, waxaa ku taalla il rabbaaniya oo biyo macaan leh, waana sababihii uu sayidku u degay. Waxaa ka mid ahaa sababuhu u degay sayidku inay ahayd beero, buuro iyo badba ay lahayd Ayl. Xataa markii uu ka guuray ee Taleex uu degay ee lagu duqeeyey, gabay buu ka tiriyey uu ku cabirayo yacni nimcooyinka iyo wixii uu Ayl ku xushay.
Marka waxaa kale oo jira oo dhul qadiimiya, magaalooyin duugmay oo aasmay, aasaaro qadiimiya. Waxaa kaloo jira godad ay iyaguna saas oo kale ku yaalla Holhol iyo meesha la yidhaahdo Buuro Wadan meel u dhow iyo Taleexdaas, Taleex iyo Xalin meel u dhaxaysa, iyo waxaa ku jira godad ay ku jiraan raadad qadiimiya iyo sawir gacmeedyo lagu sawiray. Dhammaan waxay u baahan yihiin in lagu sameeyo maaragtay ilaalin, in lagu sameeyo dabagal, wixii dumayana aynu daba qabanno. Waxaan Akadeemiyada Qaranka aan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, xeerkan iyo waxaan intaan loo gelin, daarihii baa duugmaya oo dumaye, bal horta kuwaas aynu ilaalino. Aad baa u mahadsantihiin. Wixii su'aal ah iyo wixii fikirana insha Allah waynu wada joognaa.
Dhaqanka, jazakum Allah khayr dhammaantiin waan salaamayaa. Professor Siciid, macallinkayga jaamacadda, aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa laba qodob oo kooban inaan ka hadlo. Dabcan waxaan meesha u fadhinaay maamul goboleedyo hadda uma doodinaan u malaynaya, sharci qaran baan rabnaa inaan sameyno. Sharciga qaranku markii la yidhaahdo, dee qaran aan maamul goboleedka ahayni ma jiro. Mararka qaarkood dadku markay hadlayaan, ma aqaan ma caasimadda Muqdisho keligeed qaran noqota. Markii qolo walba, maamul walba uu keligiis hadlo, qaranka soo harayaahi dee ma garanayo ma Muqdisho yaa qaran ah. Marka qaranka waxaa ah dee waddanka oo dhan baa ayaa waddanka Soomaaliya qarana. Waxaa laga hadlayaana waxaa weeyaan waa wax dadka ka wada dhexeeya in la ilaaliyo, waxyaabaha dabiiciga ah, waxyaabaha taariikhiga ah, waxyaabaha waddanka wax u leh ama waxtarka u leh in la ilaaliyo ayaan umalaynaya in laga wada hadlayo taas. Marka waxaan isleeyahay maamul goboleedku marka uu qaybtiisa goonida ka hadlayo, markii shaqa bilaabato ha ka soo shaqeeyo gobolkiisa waxyaabaha uu leeyahay soo gudbintiisa. Markii aan sharcigan la diyaarinayo, dabcan heshiis caalami ah oo adduunku leeyahay buu qayb ka noqon doonaa. Marka heshiiskaas caalamigaa Soomaaliya uu qayb kaga noqonayaaye maamul goboleedyo qayb kaga noqon maayo. Aad baad umahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan keliya isweydiino. Dabcan innaga guddi baa diyaarinaya khubaro ah sharciga. Annaga ka haddaan nahay xubnihii guddiga dhaqanka, annaga waxaan ka socdaa Jubbaland. Marka kaalinta aan ku leenahay samaynta sharcigaasi ma su'aalo weydiintan keliya haa wixii intan miyaanu ku leenahay, mise sharciga markii la qoro la diyaariyo waan aqrin karnaa oo waxaa loogu talagalay inaan aragtidanada ku darsanno? Marka kaalinta ay ku leeyihiin xubnaha guddigu, dabcan khubaradu way diyaarinayaan sharciga, hadhowdii dee wuxuu marayaa wasaaradda iyo habraacyadii sharciyada rasmiga ahayd buu marayaa. Laakiin guddiga dhaqanka ee hadda magacaaban liisaskoodan maanta meesha ku fadhinay, kaalinta ay ku leeyihiin sharcigan qaybay kala matalayaan dowlad gobol, maamul goboleedyada iyo hay'ado kale kala matalayaan. Marka kaalinta ay ku leeyihiin maxay tahay? Aad baad u mahadsantihiin. Su-aashaas keliya ay muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo qabanqaabiyey oo maaxa ugu horeeyo iyo guddiyada kale ee macnaha ku howlan barnaamijkan horumarinta dhaqanka iyo dhaxalkiisaba, aad baan u mahad celinayaa. Waxaa kaloo jirta in hiddaha iyo dhaqanka dadka waxay u arkaan keliya sida buuraha iyo kan dabiiciga waxaa nool sida xayawaanaadka ama duurjoogta ugaarta. Hidde iyo dhaqan wuxuu ka dhex dhacaa hawada, biyaha, beriga, duurka iyo guryaha. Hiddahaasoo noqon kara hidde wax Ilaahay hibeeyey iyo ruuxii ku dhaqma. Intaasoo lagu sameeyey baxthi ama baaris badan, taasoo loola dan leeyahay in ubadka soo koreeya bey-aadiisa waxay tahay in la baro si taariikhdiisa iyo dalkiisa wuxuu yahay u ogaado. Qofka hadduu gurigii uu ka soo kacay wuxuu yahay albaabka la gala uusan aqoonin, daaqadda ka gala, waa macnaha ma yaqaano guriga. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay dhul, calan bay leedahay. Qofka astaantiisa ugu horeysa uu yaqaano markuu waddan kale uu tago, hidihiisa waxaa ka mid ah calankiisa oo arko, qaaradda jugraafi ahaan meesha uu ku fadhiyo bidkiisa intay laegtahay waa inuu yaqaanaa, dhaqan ahaan u yaqaanaa, waa inuu ka turjumi karo waxa uu yahay soomaalinimadiisa.
Dhaqankiisa, waxyaabaha uu ku dhaqmo, wuxuu cuno, wuxuu xirto, biyuhu isticmaalo, meeshuu ku nool yahay, bey'aadiisoo dhan inuu dabaalan karo ruuxa. Dhaqanka waxaa ka mid ah dabaalashada biyaha ka mid ah. Waxaad arkaysaa dad oo xeebley aanan ahayn, dad oo webiye aanan lahayn, sida loo dabaasho carruurtooda aysan aqoonin. In dalxiis ahaan loogu keeno naftirkooda ay bartaan in lagu darsado. Taasaa igu muhiimsan waxuu soo istaago. Aad baa mahadsantihiin dhegeysigiina wanaagsan. Ku noqoshada gobollada annaga aan ka imaanay waxay noqon doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan ka turjugno waxyaabihii halkan aan ka faa'iidnay, aan horumarino. Meel hadda ay profesorku uu taabtay ayaa waxaan rabay inaan wax ka yidhaahdo in lagu daro manaahiijta dugsiyada si ay u noqoto ubadka meesha keliya loogu faa'iidaysan karo uu ku baran karo jiilalka soo socda. Waa qaybta waxbarashada in lagu daro manaahiijta ayaan xoojin lahaa, maadaama wasaaradda waxbarashada aan ka socdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aad baa mahadsantihiin.
Waxaan ka shaqaynaynay labada beri waa dee nolosha bulshadeenna qaybtii ugu muhiimsanayd ee hiddaha iyo dhaqanka. In la cilmiyeeyo oo cilmi baaris lagu sameeyo oo xaqiiqadooda inta la gaaro wax la fahamsan yahay oo innaguna aan fahamsannahay dadkana aan u sheegi karno aynu meeshaa ka soo saarnaay waa qaybta ugu muhiimsan. Dabcan inaan wax badan baaritaan lagu samayn karin nabad la'aanta qayb ka ah oo aan meeshii la doonay la tagi karin, sidii la rabana aan hawl looga soo qaban karin. Laakiin waxaan rajeynayaa mar dhow Ilaahay idankii inay arrintaas iska gabagaboon doonto oo ay suurto geli doonto cilmi baaris saxa oo si historical loo sameeyo, qolyaha archaeologygu ay si fiican uga qayb qaataan, deedna aan ku guulaysano inaan naqaano goobaheena dhaqanka iyo taariikhiyan inta ay soo jireen si loo garto dhulkan taariikhda weyn ee uu leeyahay. Marka taasna waxaan rajeynayaa Ilaahay idankiis inay ay hirgasho. Waan ka mahadcelinayaa juhdiga cid kasta oo lug ku leh in ay sidaa u dhaqan gasho oo la ilaaliyo goobaha dhaqankana. Waan ku rajo weynaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Haye, waxaan dulmaraa haddana muhiimadda weyn uu leeyahay sharcigan ama xeerkan la qori doono. Tan koowaad, wuxuu macno u yeelayaa dhaqanka iyo hiddaha. Wuxuu sii xoojinayaa waxyaabaha jiilka dambe ee dhexli lahaayeen. Wuxuu keenayaa awareness dad badan oo qabanayo arrimaha turaadka ama dhaxalgalka dhaqanka iyo hiddaha, laakiin aqoon u lahayn waddadii loo mari lahaa. Waxaad arkaysaa meelo badan oo gobollada qof hadduu dhir gooyo, xaafaddii ayaa laga bixina, laga saaraya. Dadkaas gacanay kula jiraan already, but maxay rabaan? Xoojin yar in la siiyo. Waxay dareemayaan markaas waxay dareemayaan in hawshan ay keligooda ay gacanta ku haynin, ay garab ay haystaan. Caalamka markay isku imaadeen, adduunyada waddamada dhan waxay arkeen baahideenna waxaa kaafin karo in aan ilaalinno deegaanka, dhaqanka iyo hiddaha kulli. Maxaan uga hortagaynaa marka? Waxaan uga hortagaynaa climate change. Waxyaabaha uga hortagaynaa ayaa ka mid ah. Marka taasaa muhiim ah. Hadafkeenna iyo ujeeddada weyn haddaan sheegnay, waxaan aada ugu mahadcelinayaa guddiyada kala duwan oo ka imaaday heer gobol iyo heer qaranba oo heer federaal. Waxaan rabaa inaan ka codsado akademiyada oo qabanqaabisay xiriirkan aan bilaabnay si annagana ay noo fududaato xeerka sidaa u qorno, aan hadafkeen gaarno. Kulligeenna inta fadhido, hadafkeenna halle waayo in aan helno Sharciga lagu ilaalinayo waxyaabaha annaga muhiim noo ah. Seen ku ilaalinaynaa marka xiriirka aan abuurnay, aan samaynay, yuusan meesh ku ekaanin. Hadda caalamka horumaraa la gaaray, isgaarsiinta way fududaatay. Waxaan ka codsanayaa marka akademiyadda in ay samayso qaabkaan u xiriiri lahayn ama xiriir aan samaysan lahayn. Dad badan ayaa waxaa ku soo dhacay aragti ama fikrad, ama waxaad arkaysaa dad badan oo macnaha oo inuu soo istaago uu hadli karin, macnaha aragti dhiiban karin, laakiin waxyaabo badan ay ku jiraan. Waxaan rabnaa in at least aan samayno platform oo aan isweydaarsan karno, aan aragti ama xog aruurin aan ku samayn karno, aan xiriiri karno, aan iska warqabno ilaa safarkan aan kusoo gabagabayno. Aada u mahadsantihiin dhegaysigiinna iyo sharaftiinna iyo qadarintiinna aad la qadarteen. Aada u mahadsantihiin. Assalaamu.
Gaaga ciriiriga ah, fursadda aadna siisay inaad shirkan oo annagu runtii qiimo weyn noogu fadhiya, haddaynu nahay bahda dhaqanka ka shaqaysa, inaad noo soo xirtay, aad iyo aad baad yaan kuugu mahad celinaynaa. Waxaan rabaa, wasiir, inaan wax yar aan kaa siiyo, wax yaroo inaan kaa siiyo shirka warbixin yar ah. Waxa weeyaan shirkan 25 qof oo guddiga hiddaha dhaqanka, ilaalinta hiddaha dhaqanka loogu talagalay ayaa lagu casuumay. 25-ka 10 ka mida waxay ka yimaadeen shan maamul goboleed ayay ka yimaadeen. 15-ka kalena hay-adaha kale dhaqanka ka shaqeeya, wasaaradda waxbarashada iyo akademiyadu ay ka mid yihiin, ayaa laga soo qaatay. Waxa meesha kale oo jooga oo ka qayb galay aqoon-yahano sharcigii qorayay, oo labana Soomaali ay yihiin oo halkan ay fadhiyaan, midna haweeney ay tahay oo Zoomka ay ku jirto oo dibadda ay ku maqan tahay. Marka shirkan wuxuu ahaa wadatashi. Waxaa la doonayay gogosha lagu tashanaya in laga qaybgeliyo maamul goboleedyada, si hadhow waxaan la samaynayo iyagu bilowgiisii ay u ogaadaan, oo hadhow ay yidhaahdaan goobjoog baan ka ahayn meeshii wasiirku ku xirayey, meeshuu ku furayey, goobjoog baan ka ahayn, oo markaa wakiil ay uga noqdaan maamul goboleedyadeeda. Waxaa kaloo meesha muhiimka ee u tahay in sharci yaqaanada wax qoraya laftooda talooyin ay weydiiyaan dadka gobollada ka yimid, oo wixii talooyinkooda ah markay qaataan ay ku daraan sharciga, si hadhow wax la isla ogyahay loo qoro. Marka arrinta waa halkaa. Dhibaato weyn baa dalkeenna ka haysato, macali wasiir, ee dhaqanka in la ilaaliyo. Magaalada Muqdisho aynu joogno intaas oo goobood oo taariikhi baa la dumiyey, sharci lagu ilaaliyaa la waayey. Sharcigaana wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare ayaa mas-uul ka ah inay qorto oy dabagasho oy waxaas ilaaliso. Marka waa arrin aad u muhiima hadday UNESCO naga caawinayso maanta inaan sharcigaa qoranno, wasaaradeennuna ay nagu garab taagan tahay. Aad iyo aad bay arrintaa muhiim u tahay. Adiguna maanta bilowgii sharciga oo ah wadatashi, hadhow validation baa November ama December jiri jiro, sharcigii lagugu wareejiyo adiga oo golaha wasiirada iyo dowladda weyn aad ka soo saxiixdo. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinta shirka waa intaa. Waxaan doonaynaa marka 2 beri baanu doodaynay, shalow inoo bilowday, presentationno badan baa la soo jeediyey, dad badan baa ka hadlay, aaraa baynu isdhaafsannay, waxyaabo badan baynu ku lafa gurray. Dadkii gobollada ka yimid waxay la noqdaan bay haystaan, innagii kalena ee dadkii sharciyaqaanada ahaana wax badan oo talooyin ayaa la siiyey. Marka kusoo dhawow, inoo soo gabagabay, inoo soo xir. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Akademiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ii muuqda guddoomiyaha Matxafka Qaranka ee Soomaaliyeed, akhyaarta, macallimiinta, aqoon-yahanka, dadka dhaxal reebka ka shaqeeyo, gabdho iyo dumarba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan wadatashiga ah ee looga tashanayo sidii sharci loogu samayn lahaa ilaalinta dhaxalkeena, ama ha noqdo dhaxalka afka iyo dhaqanka uu leeyahay, ama ha noqdo goobaha taariikhiga ah Ee dalkeennu uu leeyahay. Sida taariikhda aanu ku soo barannay, dalkeennu waxa uu ka mid yahay ummadaha faca weyn leh ee kumanaan sano soo jiray oo ay ahayd inay la tartamaan taariikhaha adduunyada ee aad iyo aad loo yaqaano. Waa nasiib darro in dhaxalkii qaar badan oo ka mid ah uu lumay, qaar badan oo lagu dhaadan lahaa oo lagu faani lahaa oo dadkeenna aan bari lahayna ay taariikhdeenna ka baxeen, maskaxdeenna ka baxeen, raadkoodana uu sii tirtirmay. Haddii marka maanta uun garashadu ay soo laabatay, waxaan rajaynaynaa in waxa yare haray lagu mintido. Waa arrin bogaadin mudan in wadatashi uu bilowdo. Waxaan joogay sanadkii horeeto golaha shacabka oo ka doodayo sharciga caalamiga ah ee Soomaaliya ay ka noqotay saxiixayaasheeda ka mid noqotay ee ilaalinta dhaxal dhaqameedka ummaduhu ay leeyihiin oo 1954-tii dowladaha adduunka badankood ay soo saxiixeen, laakiin inagu hadda aynu saxiixinin. Howlahaas marka inay usii baahan yihiin sharciyo annagu aynu leenahay oo dalkeenna iyo dadkeenna xakameeya, fahamsiiya dhaxalka macnihiisa, ilaaliya, ama ha noqdeen masaajidyaheenii ama goobaheennii kale taariikhiga ahay ama deegaanadii oo dee duruufahaad aragtay ee tirada badan laga yaabay inay ka saareen ihtimaamkeenna iyo garashadeenna inay ka saareen. Waxaan aada u bogaadinayaa akadeemiyadda iyo maamulkeeda iyo guddiga ilaalinta dhaqanka Soomaaliyeed oo isu xilqaamay hawshan inuu istaago iyo cid allaaliya ciddii kaalmo ka geysatay. Waxaan jeclahay in wuxuu ay noqdaan waxaan anagu leenahay. La tashiga in la ballaariyo. Aadaan ugu farxsanahay inay jiraan wakiilo ka socda dowlad goboleedyada ka socda oo ka qaybgelaya wadatashiga. Wadatashigu waa bilow, waa meesha sharciga uu ka bilaabanayay, uu ka samaysmayey, sharciga uu u noqdo sharci ay dadweynaha Soomaaliyeed iska leeyihiin oo aanay noqonin wax uun xafiisyo inta lagu qoray meelo saasa lasaga keenay. Waxaan ka dalbanayaa akaademiyaddu inay sii ballaariso wadatashigaas. Dee dadkeennu nasiib wanaag iyo nasiib darra waxay tahayba, waxay u badan yihiin generation aada u yar, dad jiil da-doodu yar tahay ayay u badan yihiin. Meeshan hadda dadka iga muuqdaa wax ciralaba waa ku yar yihiin. Waxaan rajaynayaa marka bal inta dadka waayeelka ka hartay nolosha lagu gaari karo oo wax badan la weydiin karo oo dhaxal laga reebi karo in laga shaqeeyo dhaxal reebkaas in laga shaqeeyo. Sidoo kaleeto inaanan la iloobin dumarkeenna inay qayb ku yeeshaan ka qaybgalka dejinta siyaasadaha iyo dejinta sharciyada inay qayb ku yeeshaan. Dhaxalka dadka waxa bara waxa ugu weyn waa hooyooyinka. Odayaashu waa iska yara mashquulsan yihiin, waana iska tagaan, waqti badanna caruurtii iyo dadkii iyo lama qaataan. Marka cidda dhaxalka la rabo inay hayso oo laga dhaxlo waxaa weeye hooyooyinka waaye. Marka in awood badan arrintaana la geliyo. Guul badanaan idiin rajaynayaa insha Allah tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan rajaynayaa dukumentiyadii waxa aad soo saartaan in warbaahinta xataa la tashiya laga sameeyo, dadka Soomaaliyeed ay fahmaan macnaha uu leeyahay dhaxalka dalkeenna iyo dadkeenna uu leeyahay. Waa meel ay taariikhdana waa meel adduunku uu nagu baran doono, waa meel dadku ay u soo dalxiisi doonaan, waa meel cilmi baarayaashu ay soo raadin doonaan oo dhihi doonaan waxaan doonaynaa waxaas iyo waxaasoo taariikhda adduunka aan ka jiri jirin muddo horeeto meesha raadkeeda uu yaalay inuu Soomaaliya yahay. Haddii raadkiiba haddaad adiga tirtirto, maxaa lagaa soo doonayaa? Ma ummad shalay dhalatay baa tahay? Maalmahan waan maqlayay mararka qaar iyadoo miidiyaha iyo wixii laga sheeganayo in dhismayaal badan oo dhaxal ahaa oo adduunyaduba ay go'aan ku gaartay In dhaxalka faciisu intaas yahay aanan la taaban karin 100 sano iyo ka badan, in dalkeenna si sahal ah ama qofkii lahaa ha isaga tashado ama cid kaleetaba ha ku tagrifashee ee si sahal ah loo baabi'iyo. Waxaas waa dhaxal qaran, waa dhaxal ummadeed. Haddii dee wacyiga iyo garashadu ay soo noqoto, waxaan rajaynaynaa in wax badan oo waxyaabahaas ka mid ah laga gudbi doono. Marka waa bilow wanaagsan, waa la tashigii bilowgiisii. Waa ku faraxsana inaan kusoo beegmo bilowga la tashigan. La tashigaas haddii aad soo gaarsiisaan meesha ugu muhiimsan oo ah meel aantaan qaadi karo, golaha wasiirada aan geyn karo oo golayaasha sharci dejinta ee dalka aan geyn karana, wuxuu idiin soo laaban doonaa isagoo sharci ah oo fulintiisu ay waajib ku tahay hay-adaha fulinta ee dowladda ay leedahay. Aad iyo aadaan idinkugu mahadcelinayaa wanaag badan. Kuwa safarka ku yimid waxaan u rajaynayaa nabadgelyo inay ku laabtaan dadkoodii iyo deegaanadii, markay tagaanna inay uga warbixiyaan oo la tashiga heer deegaan lasii gaarsiiyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya guud ahaan barnaamijkeenii hidaha iyo dhaqanka ee toddobaadkan ku soo qaatay shirkii sharci u samaynta goobaha hidda dhaqameedka iyo weliba goobaha dabiiciga muddo laba maalmood ka socday xarunta Akademiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta. Midkaa mid lamida intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.